Warbixin uu soo saaray wargeeska Financial Times ee dalka Maraykanka laga leeyahay ayaa markii ugu horreysay sheegay in madaxtooyada Somaliland ee Aqalka Cad ee Maraykanka ay yeesheen xiriirkii ugu horreeyey, Donald Trumpna uu la soo xiriiray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba xogtaasi marka la maqlay, shacab weynaha Somaliland say uga falceliyeen? Xiriirka Geeska Afrikana siduu noqon doonaa? Waa faahfaahin doonaa. Somaliland aqoonsigeedii bannaanka ayuu ka yeelaa Trump, laakiin shuruudda ugu horeyso maxay tahay? Halkan idinkula wadaagi doonaa. Dad badan runtii haddii ay maqlaan Somaliland la aqoonsaday way dhibi doontaa, dad badanna way ku farxi doonaan. Adiga haddii aad ku faraxsan tahay in Somaliland aqoonsigeedii uu yimid, Cabdiraxmaan Cirro Trumpna ka wada hadlayaan, laguna dhawaaqi doono, fadlan muuqaalkan gudbi, like saar, sii share garey oo meel fog gaarsii. Reer Somaliland waxaa la yidhi xitaa kuwii meydka madaxa kaga istaagayey ee huwanta ahaa ee meydka madaxa kaga istaagayey Laascaanood iyo Gooja Caddaba ayaa Yurub tegey, xitaa dacwad kama ayan furin. Dadkii hore ilaa ay Cali Samatar dacwada ka furay, kii kale hadda lasoo tarxiilay Tuke dacwadda ka furi jiray, waaba iloobeen dhallinyaradii jamaahiirta ahayd ee Yurub u firxatay. Ee damiirka xagguu aaday? Ma aqaan, ma aqaan, ma aqaan. Waxbaa jiro, cidda ma la taagay, ma og. Muuqaalkan faafi, like saar, sii share garey oo meel fog gaarsii. Aad baa umahadsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxa dalka Maraykanka waxa ay xaqiijinayaan, si gaar ah wargeysa dhaqaalaha ka faallooda ee Financial Times, in xiriirkii ugu horreeyey uu dhex maray dowladda Somaliland iyo dowladda Maraykanka. Waxa ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin in saldhig military laga siiyo dowladda Maraykanka magaalo xeebeedka Berbera, saldhigaasi oo noqon doono marin ay ka ilaaliyaan badweynta Hindiya iyo Badda Cas iyo Baabul Mandab, aaggaasi oo dhan ay kala socdaan. Magaalada Berbera waxay ku taallaa marin istaraatiiji ah oo in badan caalamkao dhan u kala hanqaltaagayo inuu saldhigyad military halkaasi ka samaysto. Somaliland waxaa ka go-an inay hesho aqoonsi, wax walbana way u maraysaa. Madaxweyne Ciro waa uu soo dhaweeyey, saldhigina waa uu ballan qaaday, saldhigii military waa uu ballan qaaday. Waxa weeye aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqo unbuu sugayaa. Waa wejigii koowaad ee wadahadalka. Isla sanadkan gudihiisa wadahadallo dheeraada ayaa lagu waramayaa inuu Aqalka Cad ee Maraykanka iyo madaxtooyada Somaliland halkaani uu ku dhex mari doono si foolka fool ah. Weliba muddooyinkii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro waxa uu la shireeyey ama la arkayey inuu kasoo muuqanayo shirar caalami ah, gaar ahaan shirka Imaaraadka ka dhacay, taasi oo la yaab la noqoto ummad badan oo filaysay in Somaliland maqaam hoose lagu soo dhaweeyo. Waxa ay ka dhigan tahay Cabdiraxmaan Ciro diblomaasiyaddii lagu xaman jiray, diblomaasiyaddii lagu sheegi jiray inuu xilligan bannaanka soo dhiganayo. Waad ogeedeen Etoobiya aqoonsiga Somaliland darteed in marin ama heshiis agreement ah oo badeed lagu heshiiyo laga kireeyay, taasi oo hadalhayn weyn dhalisay, khilaaf weyn Geeska Afrika ka dhalisay. Laakiin maanta Aqalkii Cadaa ee Maraykanka oo super power ah haddii uu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland, waxa ay ka dhigan tahay in Somaliland ku guulaysatay diblomaasiyad ahaan, Aqalkii Cadne laga suri doono iyo Qaramadii Midoobaba calanka Somaliland ee cagaarka. Waxay dad badan aaminsan yihiin in dhalanteed ay tahay taasi, laakiin diblomaasiyadda iyo galaangalka Cabdiraxmaan Ciro, jaaliyadaha Somaliland oo maaragtaa sidii lagu yaqaanay geesinimada aheeday, dhiiggii dhifoonaanta lahayd ugama hadlaan. Soo dhaweyno ma leh, shirar ma leh, shacabkii banaanbixi jira ma leh. Ma aqaan dadkii waxa ku dhacay, dadkii waxa ku dhacay ma aqaan. Miyayse rabeen aqoonsiga? Miyayse ku faraxsaneen aqoonsiga Cabdiraxmaan Ciro uu keenayo? Mooji, mooji, waxbaa ka siiya. Waxaa la sheegayay in muuqaalan kan ahayn aan ku faaqidi doonaaye dhalinyaro badan Yurub u yaaceen, kuwii dembiyada geystay ee dhagaxa dadka afka kaga gurayay, dhagaxa dadka madaxa kaga istaagayay, ee waxyaabaha jariimooyinka waaweyn geysanayay. Markay duruufta Laascaanood ka jirta arkeen, waxay u firxadeen Yurub.
Ilaa iyo hadda ma hayno cid dacwad kusoo oogtay, cid maaragtay dacwad ka daba furtay, wixii oo dhan lama hayo. Alcamuum, wargeyskaasi warkiisa waa hubaal. Waxa uu soo bandhigaa warar xaqiiqo ah. Waxa uu ku dhow yahay Aqalka Cad. Waxa uu xaqiijinayaa in wada hadalladaasi ay dhex mareen xukuumadda Ciro iyo xukuumadda Trump, ay ka wada hadleen arrintaasi, shirar kale loo ballamay, foolka fool la isku arki doono. Shirka Imaaraad ka dhacay, wufuuddii Maraykanka iyo Somaliland waa ay is arkeen, waa ay wada hadleen, arrimo badan baa la isla qaadaa dhigay. Diblomaasiyad ahaan waxay u muuqataa madaxweyne Ciro inuu ku guuleysanayo, si gaara Geeska Afrika uu kaga guuleysanayo diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga. Waxa weeye arrintani waxa ay ka dhigan tahay guulo waaweyn ee Somaliland gaartay, soo dhaweyna mudan markii loo eego bulshada Somaliland in badan ku taamaysay, 31 sano raadinaysa aqoonsi. Xilligan Aqalka Cad hadduu aqoonsigoodii saaran yahay, waxay ka dhigan tahay guul diblomaasiyadeed oo ay gaareen. Inay soo dhaweeyaan iyagoo midaysan mid ah ayay mudan tahay. Waxay wararoo kusoo kordho Financial Times warkii ka yimid iyo sidoo kale Aqalka Cad ee Maraykanka waxa uu soo saari doono iyo Somalilandba halkan ayaan kula wadaagi doonaa daqiiqad walba iyo saacad walba. Balse muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad inaad like saarto, si garayso oo meel fog gaarsiiso. Guuliyo gobonimo,